Yar halka inaa inaga siiyo wixii soo biiray. Waxaa noo ballana wixii xoga soo biira inaan halkan iskala yar soconsiino warbixinno, wixii soo baxa inaan halkan had iyo jeer inaga update gareeyo. Hawsha horta sidii shalay ay nii sheegay bay u socotaa, sidii xalay ay nii sheegay bay u gaala baxaysaa. Waxa weeyaan, waxaa jira horta oon doonayaa inaan la wadaago dhallinta, waxa weeye iyagu Salal ku sugan. Hargeysa waxbaa Hargeysa laga yar karkarinayaa. Hargeysa dheri baa dabka ka saaran oo waxbaa yar karkarsamaya. Midda kale, waxaan doonayaa inay inii sheego barasaabkii cusbaa ee shalay la keenay, ninkii ku-xigeenkiisa ahaa Cabdi Siciid Faahiye, qaadista Cabdi Siciid Faahiye la qaaday, Cabdi Siciidoo weli aan toddoba bixin ayaa durba barnaamij dhabarjebina faraha kula jiraayuu bilaabay. Ninka ku-xigeenkiisa ee gobolka Salal, ma aqaano ninkii shalay la keenay masawir buu ahaa, waxa weeye oo shaqada ninkan baa kolka hore loo sii diyaariyo, ma ninkanubaaba hawsha reeleega qaadanayay maye? Haddana waxa weeye siday wax u jiraan iyo wax laga damacsan yahay ma aqaano. Ilaa shalay ilaa xalay weji kale yaa waxa weeyaan yaan dareemaya. Waa nigii ini lahaa waxbaa karkarsamaya xalay, waa nigii ini lahaa wixii weli haddaa dheriga uu saaran yahay, marba markaasii dambaysana uu sii yar diiraya. Horta waxaad barasaab ku-xigeenka waxaa u sheegtiin inaan la soconno waxa weeyaan dhabarjebinta ballaadhan uu bilaabay iyo howlaha uu ku jiro iyo sida uu isku yar dhabarinayaba in laga warqabo waa inaa u sheegtiin. Ka dhaha dhuumanayow, dhabarkaa ku muuqda ninkaa dhaha, waa kow. Midda kale, Hargeysa waxaa ka karkarsamaya waxa weeye ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Cirro ku xigay oo arrintan ku fashilmay, oo arrintan waxa weeyaan siduu moodayay mahe weji kale ay kala kulmay oo aad ugu fashilmay, iyaa isaguna laba beelood baan heshiisiinayaa bilaabay. Niman baa ka maqan gobolka Salal, way ogyihiin. Laba nin baa halkaa jooga oo Hargeysa ku sugan, shir baa halkaa ka socda uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii kolka horeba qorshahan soo maleegay, qandaraaska soo qaatay. Waxaan leenahay horta labadaa nin waxaad isla gaadhiini horta ma soconayo. Sababta u soconaya waxa weeyaan waktigan taladu waxay ka go'aysaa, tamaajoorkuna wuxuu ku yaallaa Ishaca, taladu waxay ka go'aysaa Gandaha iyo Aaboogaas. Nimankaa shirka ku jira iyagu ma garanaya waxay iska cadibeen. Dee dhallinyarada Salal ku sugan ee Salal joogta ee sidayadii ee waxa weeyaan labadaa nin horta waxba amar kama qaadan doonaan, waxay keenaanna cid ka dhegaysan doonto ma jirto. Beesha Ciise hoggaan qureleedo, hoggaankeygiina waxa weeyaan mar horay buu hadlay oo hadal dambe unbaa laga sugi guddiga hoggaaminta. Dherigaa ku karkarsamaya Hargeysa ee madaxweyne ku-xigeenku karkarinayo, wuxuu karkarinayaa weliba oo xogo sugan oo soo gaadhaya, waxa uu karkarinayaa isagoo isagu qabiilaysan oo si cad u janjeera qandaraaskii daba socda. Kaana waxaan leenahay fashil weeyaan, arrintaas waa fashil. Bashiir waxaan leeyahay, Bashiir, Bashiirow, hadda hawl baa kuu taalle, hawshaada qabso. Ay soo eegin aniga Bashiir, hawshaada qabso, gacan fudayd ku qabso, gacan fudayd, gacan fudayd. Adigana intaasaan kuleeyahay curad ka rogo haddana saar dheriga lagu karkarinayo Hargeysa lagu karkarinayo ee waxa weeyaan annagana mas-uuliyiinta qayb ka mid oo labaduba ku-xigeenna ay yihiin oo halkaa looga yeedha ay ku jiraan. Waxa weeyaan waa beela waxa la heshiisiinaya. Arrintan iminkaan ku jirnana beelba uma taalo. Horta waxaan doonaya inaan ka dabageeyo, qolo badan baa jirta oo koomoodka ku soo qorta waxa weeye qabiil baa tahay iyo maxay baa tahay iyo waxaan abti si fiican ii maqla. Nimankan halkan joogan baa arrinta qabiileynaya. Raggan qandaraaska soo qaatay ee madaxweyne ku-xigeenka Cirro ku xiga uu ugu madax dheer yahay ee oday Daahir Rayaalo leh Ninkii curadkee meesha ka tegey Muuse Bixiye, isagu sida ragga wixiisa u dilaalay, sida cad u soo qaaday kolka horeba leh, kuwaas unbaa waxa inay la qabiileeyo ku talagalay. Waxaweye horta waxaan ima qabiilaysna. Filinkan meesha ka socdana filin qabiil maaha. Halkay wax ka socdaanna waad garanaysiin si fiican. Waxa iyaguna annaga waa itusoo itaabsii, si fiican baa ii taqaanaa. Durba dadka waxaad ka dhareegsan tihiin waxa weeyaan hubka lasoo daldalaya ee soo galaya inuu Carab ka imanayo. Kolka hore waxaan inii sheegay cidda halkan damacsan inay qabiil Soomaaliyeed ahayn, halkan ciddii lahaydna si cad loo wada garanayo, ilaa maanta ciddalana si cad loo wada garanayo. Cidda damacsanna ay Carab tahay, waxay u damacsan tahayna ay tahay waxa weeyaan inay Jabuuti albaabada u xidho. Cadhadii iyo uqdadii iyo calool xumadii ay ka qaaday DP World inaa halkan loogu xamaaranayo oo halkan loo karkarinayo bilow inii bislaa, hadduu bislaadana in lagu shaqaysto, in waxa weeyaan anfaca dadka ku helaan, in looma baahnee. Waxa loo baahan yahay inaad tan albaabada loo xidho. Kolka ninka qabiil aaminsano, waanu qabiil ma aaminsana, xabaddaasaan aaminsanahay. Qabiilkaaga dusha ku sido ilaa intaad dhigayso ay xaqiiqada hortaada imanayso. Durba wax badan baa soo cacadaanaya dadkan hadhow saani dadkanaad ka dhaadhicinaysiin waa qabiil, waa maxay qabiil buu ninkani ku tiirsan yahay idaad haysiin. Saani bay xaqiiqada iniila ogaan doonaan. Maalinba maalinta ka dambaysana sheekadu xaggay u durkayso dadka waad la socotiin baan filayaa. Waxaase weeyaan adduunka ma arag, raggu meel bay ku wala hadli jireen, waxbay isku qaban jireen. War waxaas waa sidaa iyo war walaalkay maye, waxaan waan isku afgaran weyney, walaal adiguna waxaagii waa ka, anigana waxaygii waa kan, dee ina kala wad aado. Magaalada nin kastaba dhankuu ka galo Allaha u macaaneeyoon baa la suran jiro, lagu kala tegaye. Kuwani waa kuwa ina kala wadana ka hanaaqaya, waxay guumaystaan maahina wax kalena aan garanayn. Ma ragga war waxayagii waan inii garan weynay, iska socda. Tani aad arkaysiin maanta ka sameeyey, horta kuwa dilaalka soo qaatay baa dadka laynaya, kuwaasaana waxaan qabiileeyey baa jirto oo halkii waa lays hor fadhiisanoo baanihii baa dhici, iyagaa wuxuuga kala bixi. Warkani waa cad yahay. Doomihii u horreeyey badh la qabtay iyo badh siibtaba hadday leeyihiin, xaggan Carabtay kasoo daldalmayaan. Waxaa loo socdana waxa weeyaan meel Ilaahay barakeeyey, meel saldhig awliye ah, meel qaadiriyo waxa weeyaan ay iska leedahay, dad aan dadka dhibin, dad aan dadka waxa weeyaan walaaleeya maahine xumaan u geysan, dad waxa weeye martisoorka caan adduunka ku ah ayay doonayaan inay albaabada u xidhaan. Munaafaqnimadaasi waa ta iyaga bartilmaameedka ka dhigtay weeyaan oo bariga dhexe u degi laaya. Raggaa calooshoodu inay nadiif yihiin tii bay doonayaan inay na soo gaadhsiiyaan, na soo gaadhsiin maayaan, u dhici mayso. Dowlad qaran jira weeyaan horta Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaa iga dhig. Markaan usoo dhaadhaco magacan la sameeyey ee barnaamijkan loo sameeyena, ciddii magacan samaysay, cidda ka oggolaata ee ku raacsan, kaasaa qaladan, kaasaa qaldan. Wixii la doonaba ha la karkariyo. Bashiir, hawshaadu miiskay saarantahay adiga. Gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd, gacan fudayd, curadow. Innigana waxaan ilaahay aad baan ii salaamaya. Warbixinno wixii soo biira halkan waa la keeni doonaa, laakiin wax badan baa karkarsamaya. Markaad eegtiin go'aanadii shalay laisla gaadhay, bandoodii xalay soo baxday, wixii xalay aan nii update gareeyey, aan updatekaani nii sameeyey, iyo sida hadda ay wax u karkarsamayaan, weji cusub waxa weeyaan in loo guuraa la doonaya. Laakiin dee cidda ka yeesha ee la guurta, ciddaasaa waxa weeyaan iyaa qaldan. Aadna waa nii salaamaya.